Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Axada, Oktoobar waa 15, 2023. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn ee Universal TV aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa dhan walbaba ka weeraraya Gaza ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafana culays xoog leh oo dhinaca cirka ah ay la kulmayeen, iyadoo dayuuraduhu aanay u aaba yeelin guud ahaanba dadka kala da'da ee aaggaasi ku noolaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan xaalad bini'aadanimo aada u qallafsan inay ka jirta guud ahaanba Gaza, sida ay ka dhawaajinayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan arrimaha kaalmada iyo shaqooyinka. Wararku waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dadku ay ka hayaameen oo ay ka tageen dhinaca waqooyi oo lagu amray dhinaca Gaza inay uga baxaan dhinaca koofureed, iyadoo warar ay warbaahintu shaacisay ay sheegayaan in dad badan oo gawaaridoodii ku qaxayay markaasi iyaga laftooda lala beegsaday weerarada dhinaca cirka ah oo markaas dhibaato xoog loo dhimasho iyo dhaawaci ay soo gaartay. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xaalad bini'aadanimo inay jirto qallafsan mar haddii la yidhi dadku ha guuraan, taasoo bini'aadanimada ka baxsan, dhib xooglena uu ka dhashay. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO waxa ay sheegtay isbitaalada inaan la rari karin oo aan meelo kale la gey karin. Haddii amarkaas Israa'iil ay bixisana, taa macnaheedu uu yahay dadka oo dhammaantood dil lagu xukumay. Wararku waxay sheegayaan inta la ogyahay ilaa 2300 dad ka badan oo Falastiiniyiin inay Gaza ku dhinteen, laakiin tiradu intaasay ka badan karto, sababtoo ah mid mid cid u tirisa haba yaraatee ma ay jirto. Warar kale ayaa sheegaya Daanta Galbeed lafteeda culaysay inay ka soo gaareen weerarada dhinaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay go'aansadeen dhinaca cirka, badda iyo weliba dhulka inay ka weeraraan, taas oo ah mid markaas aan ku wanaagsanayn bini'aadanimada. Waxaa kale oo hadlay dadka u dooda xuquuqda bini'aadamka oo sheegay tallaabadaasi inay tahay mid aada u khaldan, oo ah in dhul dhan oo dad ay degan yihiin ilaa 2 milyan ka badan dhibaato intaa la eg loo geysto, iyadoo weliba waxyaabaha ka xaaraantaha xilliyada dagaalka sida in la beegsado dadka rayidka oo kale Israa'iil ciidamadoodu aanay fiirin oo dadka dhimanaya ay u badan yihiin dad iyagu rayid ah oo kala da'ah oo waxba aan galabsanin. Dhinaca kale, gobolka Bariga Dhexe dalalka ku yaalla oo Carabta u badan ayaan wax tallaaba oo muuqata aan qaadin oo dhammaantood ay u muuqdaan inay daawanayaan. Waxaa telefoonka markii ugu horreysay ka jawaabay ninka isagu dhaxal sugaha ka ah boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, oo telefoonku uu ka yimid magaalada Tehraan, waxaana uu la hadlay madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi oo ay ka wada hadleen xaaladda jirta iyo arrintu sida ay tahay. Warar kale oo ka soo baxay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay shaaca ka qaadeen in ay u muuqato in la hakinayo wadahadalkii u socday Israa'iil iyo weliba Sacuudiga ee ku saabsanaa in la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee Israa'iil iyo weliba Sacuudiga oo Maraykanka uu garwadeen ka ahaa, taasoo lala xiriirinayo dhibta Gaza ee soo korortay inay sabab u noqon karto. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba xaalka Gaza ma qumana, tallaabada Israa'iilna waxay tahay mid u muuqata gardarro garba og, iyadoo Ameerikaanku markabkii labaad ee dhinaca dagaalka ee isagu dayuuradaha xambaara loo soo weeciyo dhinaca badda Mediterraneanka, iyadoo Joe Biden magaalada Washington uu ka sheegay inay barbar taagan yihiin Israa'iil dagaalka ay kula jirto reer Gaza iyo weliba Falastiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK Rishi Sunak ayaa isaguna ka dhawaajiyey inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo sheegay maraakiibta dhinaca badda ee UK iyaga laftooda aagga inay tagaan si markaas xaaladda ay ula socdaan. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay meelo badan oo dunida ka mid a oo dadka isugu soo baxay ay isugu jiraan dad muslimiina iyo kuwa aan ahayn intaba, iyadoo ujeedku uu yahay in ay ka xun yihiin dhibaatada dhacday, oy dhammaantoodna siteen calanka Falastiin iyo qoraallo ay ku muujinayaan nacaybka ay Israa'iil markaa muujinaysaa inay bini'aadanimada ay ka baxsan tahay. Maalinimadii shalay UK magaalooyin waaweyn oo ka mid ayaa si aadan la isugu soo baxay, iyadoo ay ka mid ahayd magaalada London iyo weliba Manchester, Bristol, Norwich, Coventry iyo weliba dhinaca Scotland ee Glasgow iyo weliba Swansea. Dhammaan dadka isu soo baxay waxay siteen calanka waddanka Falastiin, reer Falastiin, iyo weliba iyagoo watay qoraallo ay ku muujinayaan sida bini'aadnimada ka baxsan oo waxashnimada ah oo ay markaa Israa'iil u weerartay una baabi'isay, iyadoon u aaba yeelaynin dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Marka la fiiriyo haddaba guud ahaanba xaaladdu ma qumana, iyadoo weliba dhinaca Yurub dad badan oo joogahay ay si aada uga xumaadeen. Dhinaca Faransiiska, 24 saacadood ka hor ayaa wiil ka soo jeeda Chechnya ayaa isagu wuxuu weeraray iskuul uu hore u dhigan jiray, halkaa uu macallin ka mida uu midi ku dilay, mid kale uu dhaawacay oo macallin ah, qof kale oo dhinaca nadaafaddana uu markaa dhaawacay, isagana la qabtay.
Dalka Faransiiska dadka jooga ee muslimiinta ahi si aada ayay u muujinayaan inay aada uga xun yihiin dhibaatada dhacday, iyadoo weliba isusoo baxyo xooglii horena ay uga dhaceen weeraro badan oo noocaasina ay ka dhaceen meelo badan. Heegankii ugu sarreeyey ayaa dhinaca amniga la geliyay dalka Faransiiska, sida ay ka dhawaajisay ra-iisul wasaaradda dalka Faransiiska Elisabeth Borne, oo sheegtay xaaladdu inaanay qumanayn. Dhinaca kale waxay qireen in yuhuud nacaybka uu ka jiro meelo badan marka la fiiriyo oo ku taalla qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Darmanin ayaa waxa uu yidhi weerarka wiilka uu qaaday ee uu dadka ku dilay kuna dhaawacay waxaa hubantiya inuu la xiriiro weerarka Israa'iil iyo Xamaas xaggeeda ay ku qaaday. Waxaa haddaba guud ahaanba la eegi doonaa, daawadayaal, xaaladdu iyadoo aanay qumanayn sida ay ku socoto iyo waxa ka soo bixi kara marka la fiiriyo dhibta xoogga leh ee ka socota marinka Gaza, oo inta badan dunidu ay fiirsanayso, Israa'iilna aanay u aaba yeelaynin da' kasta oo reer Falastiin oo ku dhaqan aagga marinka Gaza iyo weliba aagaga u dhow. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen saraakiil Maraykan oo dhinaca mukhaabaraadku inay sheegeen in Waqooyiga Kuuriya ay hub u soo daabushay dhinaca Rushiya, Rushiyana hubkaasi ay uga faa'iidaysanaysa dagaalka ay kula jirto dalka Ukraine. Wararka Maraykanka ka imanaya dhinaca amnigu waxay sheegeen in la arkayey amaba masawiro ay soo muujiyeen ay ku sheegayaan in tareenno iyo weliba dhinaca maraakiibta lagu soo qaaday ilaa iyo 1000 konteynar ayay sheegeen in lasoo qaaday hubka noocyadiisa kala duwana. Arrinkaas ayaa Amerikaanku waxay ku tilmaameen in lasoo daabulay intii u dhexaysay Sebtembar 7deedii ilaa Oktoobar 1deedii, walow warar kale oo madax bannaan haba yaraatee aanay jirin. Bishii hore ayay ahayd Raashiya gudaheeda inay ku kulmeen madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo weliba madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal, iyadoo kulankaasi lagu tilmaamay Rushiya inay ku weydiisanaysay waddanka Waqooyiga Kuuriya hub fara badan inay ka iibiso, dhinaca kalena loogu bedelo cunto iyo weliba teknolojiyada cusub, taasoo markaas labada dhinacba ay isku afgarteen sida wararku ay sheegayaan. Labada dhinac ee Rushiya iyo Waqooyiga Kuuriya midna ma beenin mana rumayn arrinta ay Maraykanku ka dhawaajiyeen oo ah in arrinta hubka uu jiro oo ka imanaya dhinaca Waqooyiga Kuuriya ee dhinaca Rushiya, walow wadamada qaar ay u arkaan arrin tuhuna amaba la hordegayo, laakiin ay dhici karto weli inaanay dhicinin. Wararka ka imanaya dalka Burkina Faso waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha ama hogaamiyaha militariga dalkaasi Ibrahim Traore uu weydiistay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin in loo sameeyo xarun dhinaca nucliyarka ah oo markaas dabka dhalisa. Arrintan ayay ka wada hadleen bishii lasoo dhaafay ee Juulaay, markii hogaamiyaasha qaaradda Africa magaalada Petersburg ee dalka Rushiya ay kula kulmeen madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Rushiya iyo wadamada qaaradda Afrika. Ninkan isagu hogaamiyaha ka ah oo sanad haysta waddanka Burkina Faso waxa uu sheegay inuu aada u quuldaraynayo in xaruntaasi dhinaca nucliyarka laga dhisa dalkiisa, si markaas dalku u helo tamar ku filan, iyadoo la sheegay dadka reer Burkina Faso guud ahaanba 20% inay dabka haystaan amaba korontada, laakiin inta kale ay mugdi joogaan. Haddii arrintani ay u hirgasho waddanka Burkina Faso, ayaa wararku waxay sheegayaan in xarunta nucliyarka ee dhinaca dabka dhalisa ay ka faa'iidaysan doonaan waddanka Burkina Faso ka sakow wadamada kale ee iyagu aagga galbeedka iyo dhinaca Saaxil ku yaala. Madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin ayaa beeniyey oo ku tilmaamay waxaan sal iyo raad toona lahayn eed ka timid dalalka Finland iyo Estonia oo ku saabsan dhuun iyadoo saliidda qaada ee hoos marta badda Baltiga in Rushiya ay dhibaato u geysatay. Arrintaas ayuu Vladimir Putin waxa uu ku tilmaamay been la dhoodhoobayo, laakiin wasiirka gaashaandhigga Estonia iyo ra-iisul wasaaraha Finland waxay sheegeen arrinkan iyo dhibka la geystay Rushiya inay geysatay oo wax tuhuna haba yaraatay aanay ahayn. Waxay sheegeen arrintan inay tahay dhib aan fududayn oo markaa sida lagu sheegay aan u fududeyn, iyadoo la sheegay in dhaawaca iyo dhibka loo geystay dhuunta saliidda qaadee isku xirta Estonia iyo weliba Finland ay tahay mid farsamo ahaan cadaadiskeedu uu hoos u dhacay, laakiin ay sheegeen arrintaasi inaanay jirin. Finland iyo Estonia waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in cable amaba xarig dhinaca isgaarsiinta isagana dhibaato loo geystay. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, wuxuu ku tilmaamay eedda ay soo jeedinayaan Finland iyo Estonia inay tahay mid lagu qarinayo horey dhibkii loogu geystay pipelineka amaba dhuunta saliidda ee lagu magacaabo Nord Stream, oo horey dhibaato reer galbeedka oo uu ku tilmaamay argagixiso inay yihiin ay markaa ku sameeyeen. Vladimir Putin waxa uu yidhi eedda la ii soo jeedinayo taa ayaa lagu qarqarinayaa, laakiin Estonia iyo Finland waxay dhinaca kale leeyihiin sababta ay dowladda Rushiya ay u dhibaataysay dhuuntan saliidda ee badda Baltiga hoosteeda martaa inay tahay iyadoo Rushiya ay ka xun tahay bishii Abril markii Finland ay ku biirtay gaashaanbuurta reer galbeedka militariga ee NATO.
Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka lagu magacaabo Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in eedan la soo jeediyay dhinaca Russia baaritaankeedu uu socdo. Haddii ay caddaato, markaas si guud wadamada ku jira guud ahaanba gaashaanbuurta NATO ay tallaabo u qaadan doonaan kadhana waddanka Russia, walow wararku ay sheegayaan hadalkaasi inaanu sahlanayn, hadal ahaanna uu sahlan yahay, laakiin ficilkiisu uu markaasi aanu sahlanayn. Qodobka ugu dambeeya wararkeena, daawadayaal, waa dalka New Zealand oo doorashooyinkii ka dhacay uu ku guuleystay xisbiga National Party oo mucaarad ahaa oo uu hogaamiyo oo uu markaa ra-iisul wasaare dalka New Zealand uu ka noqonayo ninka lagu magacaabo Christopher Luxon. Christopher Luxon oo isagoo horay dhinaca airlineta amaba sharikadaha diyaaradaha madax uga ahaan jiray ayaa 2020 kusoo biiray xisbiga National Party ee dalka New Zealand, sanadkan yarna guddoomiye uu ahaa, iminkana ku guuleystay doorashooyinka dalka New Zealand oo laga sugayo inuu soo xulo golihiisa wasiirada. Waxa uu sheegay Christopher Luxon, ninka cusub ee la doortay ee National Partiga madaxda ka ee dalka New Zealand, inuu qaadayo horumarna uu ka sameynayo tallaabooyinka ololaha doorashada uu ku galay oo ah in dadka canshuurta laga khafiifiyo, dhaqaalaha dalka New Zealandna in kor loo qaado, iskuulladana inaan teleefanada loo ogolaanin inta ay socdaan, iyo arrimo kale oo u arko in dalkooda ay horumar iyo markaa wanaagu ugu jiro. Ra-iisul wasaarihii laga adkaaday xisbiga Liberaalka ee lagu magacaabo Chris Hipkins ayaa isagu la hadlay oo hambaliyeeyey ninka guulaystay, dhinaca kalena u mahad celiyey taageerayaasha Liberaalka oo uu ku sheegay inay tallaabo adag qaateen, walow sidii la rabay natiijadu aanay ku dhammaanin. Xisbiga laga guulaystay Liberaalka oo laba jeer oo hore doorashada dalka New Zealand ku guulaystay ayaa waxaa hore u hogaaminaysa dalkan ra-iisul wasaare ka ahayd Jacinda Ardern oo ka mid ahayd hogaamiyaasha ugu dhalinta yar dunida, oo iyadu bishii Janawari ee sanadkan xilka iska wareejisay. Waddanka New Zealand waxaa la filayaa in wax badan ay isbedelaan, sida uu ka dhawaajinayo ninka cusub ee isagu markaa ku guulaystay jagada ra-iisul wasaarenimada doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi New Zealand. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrimaha Gaza, wararka iyaga dambe ayaad kula socon doontaan biidnillahi kariim. Wararka kale ee ku saabsan dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba aagaas waxaad kala socon kartaan wararka Universal ee istuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiye, bahda wararka Universal ee reer London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.